Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artisma Graphics. Waa cashirkeenii sideedaad ee barashada Adobe Illustrator. Maanta waxaynu baran doonaa sida loo isticmaalo Shape Builder. Okay, toolka loo yaqaano Shape Builder ayaa maanta baran doonaa. Toolkani loo yaqaano Shape Builder waa midka ugu badan ee lagu sameeyo logooyinka iyo waxyaabaha iconada ah. Waxaan isticmaalaynaa Adobe Illustrator 2020. Hadda marka hore sida basically sida uu u shaqeeyo waxay tahay, okay, tusaalahan waxaan soo qaadanaya wareeg ayaan soo qaadanaya. Wareegaas ayaan samaystay. Okay, waxaan ka dhigaa stroke. Okay, stroke iyo fill markaa kala bedelaysa meeshaas waa taqaana, meeshaan waa fill, meeshaan waa stroke. Haddii aad rabtid inaad fill ka dhigtid, falaartaas ayaad ku bedelaysaa. Haddii aad rabtid stroke inaad ka dhigtid, isla falaarti ayaad kusoo bedelaysaa. So marka hadda wareeg ayaan ka dhignay. Wareegaas banaanka marka haddii aan copy ka bixiyo, Alt iyo Shift ayaan la qabanaya, copy ayaan ka bixinaa. Okay, so marka isaga shaqada uu qabto shape builderka, calaamadda la yiraahdo, waxay tahay markaad labadan dooratid, shape builderka aan soo qaato, sida aa ujeedid falaartaas waxa ay leedahay plus. Plus macnaheedu waxa waa isku darid waaye. Haddii aad Alt la qabatidna, Alt markaa qabatid waxay noqonaysaa minus. Minus macnaheedu waxa waa tirtirid waaye. Marka labadaas shay ayuu u dhexeeya isaga. Marka adiga si aa ugu faa'iidaysatid waxyaabahaada meelaha isku dardarsan, adiga ayaa samaysanaysid. Okay, had tusaale ahaan marka haddii aan aniga oo Alta aan qabanin oo plus uu ii yahay aan doorto, waxaan isku darayaa dhammaan shapeabkaas way isku darmayaan, sidaas ayay ku noqonayaan. Waa laba shay oo isku daran markaas. Okay, haddii marka aad rabtid inaad wax ka jartid, marka Alt ayaa qabanaysaa. Meesha hadda banaanka haddii aan ku dhufto way jarmaysaa, sidoo kale banaanka haddii aan ku dhufto way jarmaysaa, qaybtaas ayaa soo haraysa. Okay, marka sidiisaba sidaas ayuu u shaqeeyaa, minus ama plus ayuu u shaqeeyaa. Okay, marka wax yar shaqa yar aan ku qabano marka si aan kuu tuso sida uu aad wax ugu sameyn kartid. Okay, tusaalahan waxaan soo qaadanayaa fargees ayaan soo qaadanaya. Okay, sheyga markaad jiidid waxaad arki kartaa in hoostaas waxaa ku qoran cabirkiisa aad hadda maraysid ayuu kuu sheegaa. Okay, marka sidaas waxaa ka duwan haddii aad rabtid inaad cabir toos aad qortid, meel ayaa click ku leedahay. Click markaad dhahdid, waxaad dooranaysaa marka cabirka aad ka rabtid. Okay, tusaalahan marka waxaan ka sameynaya 200 oo width ah, meesha heightkan waxaan ka dhigaa 350. Okay, marka okay ayaan leeyahay. Okay, marka intaas kaas ayaan hadda aan sameysanay 200 iyo 350. Okay, marka hadda waxaan rabaa marka inaan wareeg aan soo qaato. Wareegaas waxaan ka dhigi doonaa isagana meel ayaan click ku leeyahay. Marka waxaan rabaa kan halfkiis inuu ii noqdo, midkan halfkiis inaan wareega aan ka dhigo. Marka kan halfkiis, kan 200 ayuu ahaa, marka halfkiis aan uga dhigo waxay noqonaysaa inaan 100 iyo 100 aan ka dhigo. Okay, 100 pixel iyo 100 pixel. Okay, marka halfkiis waa marka. Okay, marka midkan marka si waxaan rabaa inaan geeskan aan ku dhejiyo. Okay, markay kusoo qormato intersect, intersect markay kusoo qormato macnaheedu waxa waaye meesha geeska ayaa ku dhegan tahay waaye. Okay, marka haddii aad waxyaabahaas arkayn, Adobe Illustrator wuxuu leeyahay smart guide waxa la wuxuu ku hagayaa meelaha aad rabtid, meeshaad joogtid uu kuu sheegi doonaa sidaas. Okay, marka haddii aad taas arkaynin, waxay noqonaysaa inaad tagtid view. View ayaa tagaysaa. Marka waxaad iska hubinaysaa inay kuu dooran tahay smart guides. Okay, smart guides markii aad ka dhigtid, waxaad heli kartaa markaas inaad meel walba uu kuu sheego aad maraysa. Hadda center meeshaas macna kala barka ayaan taaganahay waaye. Okay, marka geeskaas ayaan ku dhejinayaa. Hadda markay intersect ay isoo qormato ayaan deynaya. Okay, marka mid kale ayaan copy ka bixinaya, dhinaca kaleeta ayaan geeninaya. Alt iyo waxaad la qabanaysaa Shift. Alt macnaheedu copy waaye, Shift straight ayuu kaaga dhigaa. Meeshaas ayaa ku dhejinayna. Okay, so marka isla marka waxaan rabaa kuwo kale inaan kor saaro. Isla midkan ayaan koobiyeysanaya, waxaan qabanayaa Alt iyo Shift, isaguna korkaas marka uu ku dhego. Marka isagan waxaan rabaa inaan wax yar uu ka weyn yahay midkan ayaan rabaa. Okay, so marka waxaan tagayaa meeshaas ay ku qoran tahay transform ayaan tegaynaa. Transformkaas macnaheedu waxa waa size ayaan wax ka bedeli karaa. Marka meesha oo 100-ka yahay waxaan ka dhigi doonaa 110 oo kale ayaan ka dhigayaa. Okay, silsiladanna waa inay isku xirnaataa, sababta silsilada hadday isku xiran tahay labadaba kuu bedelaa. Marka kan 110 ka dhigna, kana 110 asiga ayaa noqonaya silsiladan marka isku xiran tahay. Okay, markaan meel banaan click ku dhaho, waa kaas, wuu weynaaday. Marka waxyar meeshiisa ayaan ku celinaa, kor ayaan u qaadaya. Okay, marka isaga ayaan haddana copy ka bixinaynaa. Isagana Alt iyo Shift ayaan la qabanaya. Isaguna markuu soo qoro intersect, okay, intersect markuu soo qoro ayaad deynaysaa. Okay, marka hadda marka waxaan haysanaa calaamadahan ayaan haysanaa. Marka maxaan ka sameyn rabnaa si aan wax uga sameyna? Marka waxaan ku tusaa, marka dhammaantood ayaan dooranaynaa, waxaan soo qaadanaynaa shape builder. Okay, sidaan hore kugu sheegay, Alt markaad qabatid waa minus, markaad sii deysidna waa plus. Okay, marka waxyaraa soo dhaweysanaa. Marka waxaan rabaa inaan Alt qabto, minus markuu noqdo qaybtan ayaan tiraa, qaybtanna waa tiraya. Okay, minus waa tiris. Hadda marka waa deynaa minus. Plus markuu ii noqdo, marka waxaan isku darayaa kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo mid kale ayaan isku daraa.
Okay, hadda marka haddana alt ayaan ku laabanayaa. Minus markay noqoto waxaan tirayaa qaybtaas, qaybtaas iyo qaybtaas. Okay, hadda marka waxaan sameynay sida daaqadaha masjidada oo kale, masaajidada daaqadahooda oo kale, oo si qurux badan aan u sameynay oo fudud. Waxaa ujeedaa marka hadda calaamadaas ayaan sameysanay. Marka waxyaabaha complicatedka oo dhibaatada ay tahay inaad samaysid, waxaad isticmaalaysaa toolkan loo yaqaano shape builder. Okay, marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kugu tuso marka si shaqo inaan ku qabano, shaqo oo rasmi ah. Okay, marka waxaan soo qaadanayaa, waxaa desktop ii yaala logodan oo Adidas ah, logodii hore ee Adidas. Okay, Adidas logodiis ayaa halkan ii taala. Marka logodan waxaan umaleynaa inay bedeleen oo hadda logodii hore ay tahay. Marka iyada waxaan rabaa inaan kugu tuso sida aan u isticmaaleyno waxa loo yaqaano shape builder. Okay, so marka waa soo dhaweysanaya iyada. Marka waxaan rabaa logodan marka hore markaad aad shay rabtid inaad aad sidoo kale samaysid oo aad la raaci rabtid, waxaa fiican inaad opacity ka yareyso. Okay, waa dooranaynaa, opacity ayaan ka yareynaynaa. Meeshaas waxaan ka dhigaa 35. Okay, opacity waa ka yareynaya. Okay, khafiif markay noqoto waxaad arki kartaa waxyaabaha aad samaynaysa ee dusha ka saaran ayaad arki kartaa markaad khafiif ka dhigtid. Okay, waan dooranayaa. Sidoo kale waxaan sameynayaa inaan lock aan ku qabto ayaan rabaa oo aan xiro. Control 2 haddii aad taabatid waad xiraysaa. Okay, control 2 ayaad taabanaysaa, waa xiraysaa. Haddaad dib hadhowta u furi rabtidna waxaad leedahay control iyo alt 2, wuu furmaya. Hadda waa kana, wuu furan yahay, laakiin control 2 markaan dhaho wuu xirmaa. Okay, marka wuu xiran yahay. Marka hadda ma rabo inuu iga dhaqaaqo. Okay, marka hadda waxaan soo qaadanayaa wareeg ayaan soo qaadanaya. Marka sheeyaasha markaad fiirisid waxyaabaha ay ka samaysan yihiin ayaa mar walba lala raacaa. Hadda marka wareegyo ayaa kan u badan, marka wareegyo iyo xariiqijimo ayaa jiro. Marka sida aad u sameynaysaan hadda kuu sheegaya. Okay, markaad marka hore wareeg ayaan soo qaadanaya. Okay, wareegga marka fill ayuu naga yahay. Meeshaas ayaan ku dhufanaynaa si aan stroke ugu dhigno, sababta gudaha ayaan rabnaa inaan aragno. Okay, marka hadda waxaa sameynaysaa, marka wareeg ayaa la raacaysaa. Meeshaan ayaa wareeg ku sameynaysaa. Okay, wareegan banaanka ayaan rabnaa marka hore inaan sameyno. Okay, haddii uu ku yaryahay wareegga waa inaad weyneysaa. Okay, marka hadda hoostan ayaan soo saareynaa. Waa uu naga weyn yahay hadda. Marka haddana waa soo yareyneynaa. So marka waxaan rabnaa inaan geeskaas iyo geeskaas aad kusoo dejiso ayaa laga rabaa. Geeskaas iyo geeskan ayaan kusoo dejinaynaa. Marka waxaa laga rabaa inaad fiirisid meeshan, inaad la raacdid wareegan iyo wareegaas korkiisa. Okay, haddii aa waxyar ay kala duwan yihiin inaad adiga aad saxdid ayaa laga rabaa. Sida aad u jeedid waan saxnay. Waxyarkan waxaa laga yaabaa inuu banaanka rabo. Okay, hadda marka sidaas ayaa waxaan ku haysanaa wareegi dibadda waa haysanaa. Okay, marka intaas ay taagan tahay, marka hadda marka copy ayaan ka sameynayna halkan. Marka saas kan ugu dambeeya marka saan u saxno, kuwan kale waa copy. Marka waxaan soo qaadanayaa copy kan, alt ayaa la qabanaysaa. Alt markaad qabatid copy ayay noqonaysaa. So marka qaybtan ayaa idan soo saarina, wuu saarmay. Okay, qaybtan kale ku aadan isaga marka waa ku aadan yahay cabirkaas. Waxaa leedahay shift iyo alt, qaybtan kale ayaan kusoo dejinaynaa iyadana. Okay, marka qaybtaas kale dhexda iyadana si kale copy kale ayaan kuwan u bixinaya. Alt waa inaad qabataa, sababta copy ay ku samaynaysaa. Haddaad alt qabanin kii hore ayaa kaasoo guuraya. So marka waa inaan sidaana aan ku saxnaa meeshan. Okay, hadduu wax yar uu ka gaaban yahay, wax yar inaan weyneyno waaye. Okay, so marka waxaan rabaa inaan kusoo dejiyo meeshaas. Okay, hadda markuu sidaas u saaran yahay, okay waaye. Hadda marka waxaa soo qaadanaynaa isaga, copy kaleet ayaan kasoo sameynaynaa isaga. Alt ayaa la qabanaysaa iyo shift, isaguna afkan ayaa loo soo saaraa si uu u sameeyo isagii oo kale. Haddii wax yar uu ka dheer yahay flaart ayaa kusoo soconaysaa. Okay, hadda marka waxaan haysanaa, okay, marka hadda wareegyadii waa soo dhameynaa. Waxaa haysanaa marka sidaa ujeedid dhexdan waa haysanaa, geeskan iyo geeskan. Okay, marka shape-kaada inuu dhamaystirma ay aragtid. Marka hadda dhexdan waxyaabaha yaalaan rabnaa inaan samaysano. Marka waxaa xariiqjimahaas aan soo qaadan, waxaan sameynaa, waxaan soo qaadanaynaa line segment, linekaas ayaan soo qaadanaynaa. Okay, inta ayaan ku jiidaynaa, shift ayaa la qabanaysaa. Okay, markaas saas labada dhinac aad ugu jiidid. Marka wax yar zoom ayaan soo sameynaynaa, control plus. Marka waxaan rabnaa inuu meeshaas saarnaado. Okay, sidoo kale alt ayaan la qabanayaa, alt iyo shift ayaan la qabanaya, afkaas ayaan soo saaraynaa. Alt iyo shift, afkaas copy ayaan macna ka wada bixinaynaa. So okay, mid kaleeto meeshan ayaan soo dhigaynaa. Okay, mid kale halkan ayaa la dhigi doonaa. Okay, copyga ugu dambeeya halkan ayaan soo dhignaa. Okay, hadda ayaa marka shaqadan oo bilaabanaysaa. Marka intaas aan sameyno, waxaan sameynaynaa dhammaantood waxa aan sameynay dhan waa inaan dooranaa. Kulligood waa dooranaysaa.
Waxaa soo qaadanaysaa shape builder. Okay, hadda marka si aan wax u jaro, hore ayaan kugu soo sheegay, waa qiyaasi kartaa. Alt ayaan qabanaynaa, altaas waa tiraynaa, qaybtaas waa tiraynaa, qaybtan hoose waan tiraynaa, qaybtan waa tiraynaa, sidoo kaleta geesahan waa tiraynaa, halkan waa tirnay. Alt haddii aad qabatid wax walba waa tiraysaa. Marka alt haddii aad qabatid waxaan marka inaga tirmaan. Okay, marka hadda waxaas banaanka waa iska tirnay. Marka waa soo dhaweysanayna. Sidoo kale luuqyadan jidadka waa inaan furnaa. Alt ayaa qabanaysaa, jidkan ayaan furaynaa, kan midkan waan furaynaa, kan sidoo kale waa furaynaa. Sidoo kaleeto waxaan furi doonaa, alt ayaan qabanaya, jidkan waa furaa. Sidoo kale, okay, meesha wax yar haddii ku haran waa inaa ka goysaa. Jidkan oo kale sidoo kale, meeshan sidoo kale, inta iyo meeshan. Okay, hadda marka wixii dhammaay waa furnay. Kuwan ayaa ii haray, kuwan ayaa noo haray. Okay, marka hadda wixii dhammaay waa isku furnay. Okay, marka waxaan soo reebanay calaamadii ayaan soo reebanay. Okay, marka hadda marka waxaa kuwan sidooda ayaan ku dhaafaynaa, uma baahna in la isku daro, sababta already shape-kooda wuu samaysmay. Marka kuwan ayaan isku daraynaa, waa dhexmarsiinaysaa keliya. Haddaad dhexmarsiisid wuu isku darsamaa. Marka meelahan oo kale soo haraayo waa inaa ayagana aad saas u dulmarsiisid si ay iskugu darsamaan. Kan waa isku darnay, kanna sidoo kale waa isku daraynaa, kan waa isku darnay. Okay, hadda marka waxaan haysanaa calaamadii oo Adidas. Okay, hadda marka dhammaantood waa dooranaysaa, waxaan ka dhigaynaa fill ayaan ka dhigaynaa. Boom, waa ujeedaa logodii si sahlan ayaan ku sameynay, iyadii oo aan waxba ka duwanayn oo aad u qurux badan. Waa ujeedaa wax ay kala duwan yihiin miyaa jirta hadda? Marka sidaas ayaa waxyaabaha complicatedka, dhibaatada badan, waxaa lagu sameeyaa shape builder. Insha Allah waan sii wadi doonaa, practice badan ayaan ku arki doonaa. Waxaan ku sameyn doonaa logooyin, waxaan ku sameyn doonaa icono. Sidoo kale mararka qaarkood waxaa ku sawiri kartaa xayawaano icon ah ayaa ku sawiri kartaa. Marka insha Allah waa sii wadi doonaa. Waxaan filaya inaad aad iyo aad uga faa'iidaysatay shape builderka. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe garee, share garee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.